Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa filimka fariintiis daansiga ee Street Dancer 3D ayaa dabcan ganacsi dhexdhexaada sameeyay saddexdiisa maalmood ugu horey, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Mashruucan wuxuu soo xareeyay 39 karoor nidaamka loo yaqaano trade figure. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay filimkan ganacsi ahaan saddexda maalmood ugu horeysa inuu ka ganacsi hoose mashruuca ay sameeyeen Shraddha Kapoor iyo Varun Dhawan sanadii 2015, filimkii ABCD 2, kaasi oo saddexdiisa maalmood ugu horeeyay 46 karoor keenay. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimka Street Dancer 3D saddexdiisa maalmood ugu horeysa 50 karoor ayuu gaari lahay, ama dabcan wuxuu ku ganacsi noqon lahay filimka lagu magacaabay ABCD 2, waa haddii dabcan filimkan loo bixin lahaa magaca ABCD 3 oo dabcan taxanii ABCD ABCD 2 looga dhigi lahaa qaybta saddexaad, maadaama dhalinta aad iyo aad u daawan lahaa. Laakiin midaas ma aysan dhicin. Waxaa la leeyahay marka qolyaha filimka magaca Street Dancer ay u bixiyeen waxay ka dhigan tahay meeshaas ganacsi inay ku lumiyeen. Si kastaba ahaatee, filimkan saddexda maalmood ugu horeysa 39 karoor uu keeno waa ganacsi dabcan dhexdhexaad eh. Waxaa laga rabaa Isniin ilaa Khamiis filimka inuu isceliyo si uu u noqdo mashruuc guuleysto. Filimka Street Dancer 3D ganacsi ahaan wuxuu ku wanaagsan yahay Mumbai, gaar ahaan gobolka Maharashtra, iyo sidoo kale dhankaasi koonfurta Hindi, gaar ahaan gobolka Andhra iyo Nizam ee Telugu dabcan degaan. Waxay ka dhigan tahay suuqadan aad in looga xiiseeya aflaanta fariinta daansiga ximbaarsan, laakiin suuqadan waxaa kaga xoog badan filimka Tanhaji oo dabcan halkaas ganacsi waaliya ka sameynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaan xasuusina filimka Street Dancer 3D saddexdiisa maalmood ugu horeysa, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso, Jimcadii wuxuu keenay 9 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 12 karoor iyo bar, Axadiina ganacsi wanaagsan ayuu sameeyey, wuxuu keenay 17 karoor, asigoo ka faa'iidaystay fasaxii maalinka Jamhuuriga Hindiya. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud filimkan saddexda maalmood ugu horeysa 39 karoor inuu keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina filimka Bang ee Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay. Mashruucan ganacsi liita ayuu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 11.25 karoor saddexda maalmood ugu horeyso. Waan ka xunnahay Kangana Ranaut filimkeeda, iyadoo la ammaano fariin ahaan, haddana ganacsi liita ayuu sameeyey. Sababta ugu weyn filimkan ganacsigiis u liita waxay tahay dabcan xilliga la saaro oo qaldan. Tiyaatarada waxaa dabcan kaga saameyn badnaaday filimka Street Dancer 3D iyo sidoo kale Tanhaji oo ganacsi waali sameynaya. Sidaa darteed kooxda filimkan iskale haddii hal toddobaad mashruuc oo dib u dhigi lahaayeen oo dabcan Jimcada nagu soo fool ama 31-da bisha ee tiyaatarada saari lahayn, Bang ganacsiga mid ka wanaagsan ayuu sameyn lahaa saddexda maalmood ugu horeyso. Sababtoo filimka sheeka ahaan ma xumo, laakiin wuxuu waaye audience, daawadayaal waaye. Markii la fiiriyo weekendiga Sabdiga iyo Axadda, daawadayaasha dooqooda koowaad waxaa ahaa filimka Street Dancer, dooqooda labaadna waxaa noqotaan Tanhaji, dooqa saddexaadna waa Bang, asigoo weliba film cusub. Marka waa qaladka ay galeen qolyaha filimkan iskale ee dabcan Kangana qaladka iskama lahan. Haddii aan xasuusina filimka Bang, Jimcadii wuxuu keenay dabcan 2 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 4.25 karoor, Axadiina sare u kac ayuu sameeyey, wuxuu keenay 5 karoor iyo bar. Wadarta guud waxay ka dhigantahay filimka inuu soo xareeyay 11.75 karoor, waana ganacsi liito. Waxaana laga rabaa filimkan laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis maalmaha shaqada inuusan hoos u dhac sameynin oo ganacsi adag uu sameeyo. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimka Bang ee Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay wuxuu la mid noqday filimkii Chhapaak ee dabcan Deepika Padukone hogaamiye ka ahayd. Labadan actress awood ayay leeyihiin, filimada ay la imaadeen fariintooda ma xumeen. Taasina waxay sababi doontaa dabcan labadan filimba inay guuldareystaan ayagoo fariintooda ay wanaagsan tahay, maadaama ay waayeen daawadayaal ku filan. Waxaana tiyaatarada ka qabsadeen dabcan filimada Tanhaji iyo Street Dancer 3D. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna filimka Tanhaji The Unsung Warrior ee superstar Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Wuxuu sameynayaa ganacsi aan maangal ahayn markii loo fiiriyo toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeysa inuu soo xareeyo filimkan 25 karoor iyo bar. Hadda waa toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeyso. Taariikh ahaan wuxuu noqday filimka afraad ee lacagaha ugu badan soo xareey ebed saddexda maalmood ugu horeysa toddobaadka saddexaad, waxaana ka ganacsi wanaagsan oo keliya filimada Bahubali The Conclusion, Dangal iyo PK. Filimka Tanhaji oo gobolka Maharashtra ka noqda all time blockbuster wuxuu noqday taariikhda gobolka Maharashtra filimka lacagaha ugu badan ebed ka soo xareeya saddexda maalmood ugu horeyso, wuxuuna gobolkan ku garaacay filimka Bahubali The Conclusion. Waana arrin waali ah dabcan waxa filimkan uu sameynayo. Shabakada Box Office India waxay leedahay aflaanta ganacsiga waalida sameeya 30-ka sane ugu dambeysa ee darajada ugu sareysa all time blockbuster gaareen gobolka Maharashtra keliya waxaa kaga wanaagsan filimka Tanhaji mashruuca lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koon oo la daawado sanadii 1994-tii, filimkii ay sameeyeen dabcan Salman Khan, Madhuri Dixit. Kadib haddana gobolka Maharashtra waxaa ganacsi waaliya ka sameeyey Gadar Ek Prem Katha, waxaa ku xigay Bahubali The Conclusion. Haatana dabcan gobolka Maharashtra ganacsi all time blockbuster waxaa ka sameeyey filimka Tanhaji. Afartan filim waxay galeen qaanad gaar ah 30-kii sane ugu dambeysay. Waa afarta filim ee dabcan suuqa ugu muhiimsan Bombay ganacsi taariikhi ay ka sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Tanhaji muddo 17 maalmood wuxuu soo xaray 219 karoor. Haatan shabakada Box Office India waxay saadaalinaysaa mashruucan 260 karoor ilaa 270 karoor dabcan cimri ahaantiis inuu gaari doono. Filimkan 300 karoor wuu ka tilaabi lahay, wuxuuna noqon lahay all time blockbuster haddii dabcan dhammaan gobolada Hindiya ganacsi waali uu ka sameyn lahay. Sida haatan muuqato, 80% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay gobolka Maharashtra.
Inta kale ee soo hartay wuxuu ka sameynayaa ganacsi dhexdhexaad iyo ganacsi wanaagsan. Marka Ajay Devgan filimkiisa wuxuu noqon lahaa all time blockbuster, 300 karoor ilaa 400 karoor kale wuu gaari lahaa haddii waqooyiga Hindi iyo koonfur Hindi filimkan ganacsi waali uu ka sameyn lahay. Isku soo wada dub, haddaan xasuusina, filimka Tanhaji toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 115.28 karoor lacagta rasmiga shabakada Box Office India ay saxday. Toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 77.87 karoor. Jimcadii saddexaad wuxuu keenay 5 karoor. Sabdigii saddexaad wuxuu keenay 8 karoor iyo bar. Axaddii saddexaad wuxuu keenay 12 karoor. Toddobaadkii saddexaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 25 karoor iyo bar. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 219 karoor. Ajay Devgan hambalyaan leenahay, filimkiisa waa blockbuster weyn. Sidoo kale gobolka Maharashtrana wuxuu ka noqday all time blockbuster. Sidoo kale saaxiibo badan inay soo weydiiyeen bal filimka Tanhaji ganacsigiisa markii la fiiriyo worldwide gross iyo sidoo kale suuqada caalamka halkee ayuu marayaa. Ajay Devgan filimkiisa Tanhaji muddo 17 maalmood 298 karoor ayuu marayaa filimkan. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xaray waa idinla wadaagna dabcan 119 karoor lacagta nadiifka eh. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 268 karoor. Suuqada caalamkana aad ayuu ugu wanaagsan yahay filimkan oo dabcan ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 30 karoor. Mashruucan budgetkiisa wuxuu yahay 150 karoor, waana blockbuster taariikhi ah. Waxaana dabcan soo saarayaasha ama dadka maalgeliyay kamid ah Ajay Devgan oo macaash xad dhaafa filimkan ka helay. Daawadayaasha qiimaha badan, superstar Ajay Devgan filimkiisa Tanhaji oo kaliya ganacsi waaliya ma sameynayaan. Waxaa lala yaaban yahay stylish star Allu Arjun filimkiisa Ala Vaikunthapurramuloo. Haatan shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday inuu yahay filimkan all time blockbuster, waana filimka labaad ee Bahubali The Conclusion ku xigo ee koonfur Hindiya ganacsi waali ay ka sameeyo. Box Office India waxay leeyihiin kani wuxuu noqday historic blockbuster ama wuxuu noqday all time blockbuster filimkan. Wuxuuna haatan filimkan noqonayaa mashruuca afraad ee taariikh ahaan u suura gasho ee koonfur Hindi laga leeyahay oo 200 karoor nadiifa gudaha Hindiya kasoo xareeyo. Waxaana darajadan kaga horeeyeen filimka Ala Vaikunthapurramuloo aflaanta ay ka mid yihiin Enthiran oo dabcan Robot loo yaqaano iyo laba Bahubali oo dabcan Bahubali The Beginning iyo Bahubali The Conclusion iyo sidoo kaleeta filimkii Saaho ee Prabhas sameeyey. Afartaas filim ayaa dabcan waxay yihiin taariikh ahaan afarta filmna u suura gashay 200 karoor nadiifa gudaha Hindi inay kasoo xareen aflaanta koonfur Hindi iska leeyihiin. Markaana waxaa darajadaas ku biiray hubanti ahaan filimka Ala Vaikunthapurramuloo. Waxay u tahay stylish star Allu Arjun inuu gaaro libin lixaad leh, sababtoo ah filimkiisa Ala Vaikunthapurramuloo waa mashruuc goboleed waaye, laakiin afarta filim ee dabcan ganacsigaas gaareen waa mashaariic waaweyn oo dabcan dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawaday, budgetkoodan aad u weynaa. Marka Box Office India waxay leeyihiin stylish star Allu Arjun wuxuu dheeryahay aflaantaas kaleeto, filimkan keligiisa gaday, waana filim goboleed. Waxaa xusid mudan filimka dabcan Ala Vaikunthapurramuloo dhulweynaha Telugu inuu haatan kasoo xareeyay dabcan 156 karoor lacagta nadiifka ah, wuxuuna sidaas ku garaacay mega star Chiranjeevi iyo filimkiisii Sye Raa Narasimha oo dabcan kasoo xareeyay dhulweynaha Telugu lacagta nadiifka ah 147 karoor. Taariikh ahaan marka la fiiriyo fanka Tollywood ama Telugu, laba filim oo keliya ayaa dabcan gobolkaas kaga lacag badan Allu Arjun filimkiisa. Labadaas filimna waa aflaanta legendary movieska, waa Bahubali The Conclusion oo dabcan kasoo xareeyay dhinacaasi Telugu Nizam Andhra laisku daray 301 karoor hal gobol laga keenaa. Weligii ma aragteen Bahubaliga sameeyey 301 karoor wuxuu ka keenay gobolka Nizam Andhra laisku daray, halka Bahubali The Beginning asigana dabcan uu kasoo xareeyay gobolkaas ee Telugu degaan 163 karoor. Laakiin hadda hubanti ahaan Bahubali The Beginning waxaa gadaal iska marinaya filimka Ala Vaikunthapurramuloo, maadaama muddo 2 toddobaad uu soo xareeyay 156 karoor oo nadiif ah. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaan la wadaagna shanta filim ee taariikh ahaan gobolka Telugu lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen, kaalinta koowaad waxaa ku jira Bahubali The Conclusion, kaasi oo soo xareeyay 301 karoor. Labaad waxaa ku jira Bahubali The Beginning, kaasi oo soo xareeyay 163 karoor. Saddexaad waxaa haatan ku jira Ala Vaikunthapurramuloo oo 156 karoor soo xareeyay muddo 2 toddobaad oo keliya. Marka Bahubali The Beginning waa laga tilaabi doonaa, guul weyn ayayna u tahay stylish star in laba Bahubali uu kala qaybiyo. Afraad waxaa ku jira Sye Raa Narasimha oo Chiranjeevi sameeyey, kaasi oo Telugu keliya kasoo xareeyay 147 karoor, halka shanaad uu ku jira filimka Rangasthalam uu dabcan sameeyey mega power star Ram Charan, kaasi oo 132 karoor nadiif kasoo xareeyay dhulweynaha Telugu. Aan sii wadna sheekada filimka Ala Vaikunthapurramuloo. Sheekadiisa ma dhowo mashruucan. Lacagtiisa worldwide gross markii laisku daro dibad iyo dal haatan wuxuu ka tilaabay 231 karoor ayuu marayaa. Dhammaan Hindi o dhan lacagtiisa markii laisugu daro lacagta nadiifka ah wuxuu soo xareeyay 171.40 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay filimkan 199 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 32 karoor. Kani waa all time blockbuster. Hambalya ayaan leenahay stylish star Allu Arjun oo taariikh aan caadi ahayn ka dhiga fanka koonfur Hindiya. Dhinaca kale markii aan fiirino Suldaan Mahesh Babu filimkiisii Sarleru Neekevvaru, muddo 15 maalmood wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa worldwide grosska ah 208 karoor. Filimkan lacagta nadiifka wuxuu keenay 157.70 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 183 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 25 karoor. Filimkaana wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo hit ah, maadaama dabcan lagu iibsaday 103 karoor. Haatanna saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan 105 karoor oo nadiif ayay ka heleen. Marka Mahesh Babu filimkiisa hit ayuu noqday.
Dhinaca kale, markii aan firino filimkii Darbar ee dabcan hogaamiye uu ka yahay superstar Rajinikanth, asagana waxaa lagu dhawaaqay hit dhammaystiran inuu yahay, maadaama uu soo xaray muddo 18 maalmood 245 karoor. Waa ganacsiga worldwide ka ah ama dibad iyo dal isku daray. Sidoo kale lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu soo xaray 150 karoor, canshuurta kahor wuxuu keenay 172 karoor. Suuqada caalamkana ganacsi waali ayuu ka sameynayaa oo 72 karoor ayuu filimkan maraya. Marka waxay ka dhigan tahay saddexda filim ee koonfur Hindiga sameeyaan ganacsi waali inay sameynayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadan dhankaasi Hollywoodka, filimkii Bad Boys for Life waxaa u suura gashay toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa USA box office asaga inuu hogaamiyo. Mashruucana wuxuu soo xariyay 34 milyan oo doolarka Mareykanka. Kaliya wuxuu sameeyey 46% hoos u dhace. Filimkana haatan waxaa u suura gashay muddo 10 maalmood gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyo 120 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna dabcan 20 milyan oo keliya ka hooseeya qaybtii labaad ee filimkan Bad Boys 2 oo dabcan gudaha Mareykanka ahay taxanahan kan lacagaha ugu badan kasoo xareeyay. Laakiin haatan Bad Boys for Life ayaa dhaafi doono, maadaama 20 milyan farqiga meel weyn uusan jirin. Dhinaca suuqyada caalamka markii la fiiriyo, filimka Bad Boys for Life weekendigan ama toddobaadkan waxaa laga daawaday 19 suuq oo cusub ayaa laga daawaday, wuxuuna kasoo xareeyay 42 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud waxay ka dhigantahay international marketka inuu haatan filimkan kasoo xareeyay muddo 10 maalmood 95 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtiisa la isku daray worldwide gross dibad iyo dalna haatan wuxuu marayaa 215 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucan wuxuu noqday hit weyn, wuxuuna ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahay, maadaama shirkadda Sony kaliya 90 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku qarash gareeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, asxaab kala duwan ayaa naga codsadeen filimka actionka ee taxanaha ee lagu magacaabo Ip Man 4 The Finale. Dabcan macluumaadkiisa filimkan ku aadan, mashruucan waa taxane, daawadayaasha qiimaha badan, Hollywoodkana ma iska lahan ee dabcan waxaa iskale Chinese industry ama fanka Chinese ayaa iskale. Filimkana dabcan waa martial arts oo dabcan fariintiisa actionka gacantii lugta laga dagaalamo. Haddaba filimka Ip Man 4 The Finale qaybtiisa ugu dambeeyay markii aan firin, hogaamiye uu ka yahay Donnie Yen oo mashruucan ku caanbaxay, waxaa dunida laga daawaday 20-kii December 2019. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhiga markii loo fiiriyo budgetkiis inuu ahay 52 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna soo xariyay 193 milyan oo doolarka Mareykanka. Taxanahana waa mid hirgale oo dabcan laga jecel yahay dhinacaasi bariga fog ee China. Sidoo kale qaybihiisii kala duwanaa markii la fiiriyo, Ip Man, Ip Man 2, Ip Man 3 iyo midka lagu soo gabagabeeyey Ip Man 4 The Finale, dhammaantood waxay noqdeen mashaariic si waali u gadmeen. Laakiin filimka ugu dambeeyay qaybtiisii afraad ee taxanaha lagu soo gabagabeeyey ayaan dabcan soo qaadanayna xogtiisa, kaasi oo blockbuster weyn noqday, ganacsi waalina samey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Box Office intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.